Subxaan Allah walciyaadu billaah. Ka waran haddii qalbigaaga Ilaahay ku yaraado? Ka waran haddii Ilaahay kula yaraado? Waa kitaabkeennii Adda'a Wadawaa libnu Alqayim Aljawsiya, waana casharkeenni 11aad. Ciwaankan sheikhu waxau leeyahay: Almacaasi tudcifu tacdiima Rabbi. Macaasidu waxa ay daciifisaa weynaanta Rabbi. Qofka qalbigiisa ayay waxay ku daciifisaa weynaantii Rabbi, in Ilaahay jiray, inuu Ilaahay weynaa, inuu Ilaahay ku arkayo. Sheekhu waxau leeyahay qofka ciqaab waxaa ugu filan in qalbigiisa lagu daciifiyo tacdiimu Rabbi jala jalaaluhu, weynaantii Ilaahay, qadarkii weynaanta Ilaahay qofka in qalbigiisa lagu daciifiyo ayaa qofka ciqaab ugu filan, iyo in qalbigiisa lagu daciifiyo in Ilaahay qalbigiisa ku sugan yahay oo uu arkayo qofkaasi waxa uu samaynayo. Waayo sheikhu waxau leeyahay haddii qofkaasi qalbigiisa Ilaahay ku weynaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Haddii qalbigaaga Ilaahay ku weynaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Markaad sinada ku dhacaysay waad arki lahayd in Ilaahay ku arkayo. Markaad damacday inaad wax xaddo, inuu Ilaahay ku arkayo waa arki lahayd. Markaad damacday inaad qof xamato, in Ilaahay ku arkayo waa arki lahayd. Waayo qalbigaaga Ilaahay ku weyn. Laakiin markii lagu ciqaabayo, qalbigaaga Ilaahay waa lagu daciifinayaa. Deetana waxaa rabtid baad samaynaysaa, oo khaaliqii ku abuuray ka biqi mayside, makhluuqa unbaad ka baqasaa, dembigii bini aadamka ka qarsanaysaa, laakiin Ilaahay ka qarsan mayso, ka xishoon mayso. Maxaa yeelay isaga qalbigaaga waa lagu daciifiyey. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Dembi iyo taraaraxo iyo simbirraxasho waa ku dhacaynaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay soo laabashada, towbada. Qofku hadduu dembiga ku laalaabto oo ku celceshado, uusan ka toobadkeenin, qalbigiisa waa la daciifinaya. Laakiin dembiga hadduu kaa dhaco, ka toobadkeen, dibna ha ugu laabin. Haddii dembi kaa dhaco, toobadkeen, Ilaahay usoo noqo oo Ilaahay xasuuso. Laakiin qofka Ilaahay ilaawa ee ka xishoon waaya, qalbigiisa ayaa waxaa lagu daciifiyaa weynaantiisa. Markii weynaantiisa qalbiga lagu daciifiyana, makhluuqa ayaa loo duleeya, waayo makhluuqu ka baqaya halka la rabay inuu khaaliqiisa ka baqo. Markaad makhluuqa ka baqdo oo aad khaaliqa ka baqi weydana, dee makhluuq baad u dullaysantay. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay haddii qofka muslimka dembi ka dhaco inuu toobadkeeno, Ilahay usoo laabto, Ilahayna wuu ka aqbalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.